Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbih. Akhi fillaah, waxaan kelmad aada u kooban isku xasuusinaynaa Qur'aanka iyo bisha Ramadaan. Qur'aanka iyo bisha Ramadaan maxaa ka dhexeeya? Qur'aanka waa bishii la soo dejiyey bisha Ramadaan. Allah wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Sida aawadeed uu fudud yahay Qur'aanku. Aad marka hore isagoo fudud ayaa bisha Ramadaan sii fududaadaa. Dadka waa aragteen, way macaansanayaan, aad baa loo akhriyaya, xifdigiisu hawl yar yahay. Marka bishan waa bishii Qur'aanka. Ilaah jala wacala saa ugu dooray, xikmadda ugu dooraa ku jira. Waxaa kale ka dhexeeya bisha Ramadaan ee Qur'aanka, labaduba waa shafeeca qaadaan. Labaduba siyaam walqur'aanu yashfacaan, soontii Qur'aanka labadaba Nebi wuxuu sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh qofkii waa u shafeeca qaadaan. Soontana qofkiisa waa u shafeeco qaadaa, Qur'aankana qofkiisa waa u shafeeco qaadaa. Saddex, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu sheegay: kaana Jibriilu yalqaahu fii kulli leyla min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan. Malaku Jibriil wuxuu ahaa kii la kulmay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah. Markaasuu wuxuu la akhriyi jiray oo la daraasan jiray Qur'aanka. Hadda eeg, bilaha yani sanadkii mar buu la kulmi jiray, xilliyada kale sanadkii mar buu la kulmi jiray, laakiin bisha Ramadaan waa fii kulli leyla, habeen kasta wuu la kulmi jiray iyo Qur'aanka akhrinaya. Waxaa la soo wariyey sanadku nabigu dhiman doono salawaatullahi wasalaamu caleyh laba jeer buu la kulmay, laakiin bisha Ramadaan hadday noqoto habeen kasta wuu la kulmi jiray. Taasi waxay caddaynaysaa bisha Ramadaan iyo Qur'aanka calaaqada ka dhaxaysa iyo ahmiyadda uu leeyahay Qur'aanka in la akhriyo bisha Ramadaan. Xagga salafka haddaynu eegno, xadith walaa xaraj, laba saddex tusaale aan soo qaadano. Qataada Qur'aanka wuxuu dhammayn jiray bilaha kale ma 7 casho, 7da casho mar buu dhammayn jiray. Bisha Ramadaan markay bilaabantana saddexdii casho mar buu khatimi jiray. 10-ka dambe marka la gaadhana habeen kasta mar buu dhammayn jiray, habeen kasta. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna gaarsiiyo darajadaas. Waa darajo runtii aad anigu agteeda waxaad moodaa mustaxiil, mustaxiil inay ka noqota, mustaxiil, mustaxiil inay ka noqonaysaba, laakiin Ilahay agtii mustaxiil kama aha. Ilahay qofku u fudaydiyo waa fudud tahay. Imaamu Shaafici, imaamkeena Imaamu Shaafici, Qur'aanka 60 jeer buu khatimi jiray bisha Ramadaan, 60 jeer. Bal ka waran, yaa maalinkii iyo habeenkii wuxuu akhriyi jiray laba jeer, maalin kasta laba jeer buu dhamayn jiray. 24-kii saacadood wuxuu dhamayn jiray laba jeer, 60 jeer buu khatimi jiray. Sheekhiisa Imaam Maalik wuu fasixi jiray xalqadda xadiiska, xalqadda culimada uu ka tegi jiray. Bisha Ramadaan markay bilaabanto kitaabka Qur'aanka uu qaadan jiray, khalaas, xadiisku wuu joojin jiray, Qur'aanku goyi jiray. Ilaahay subxana wa taala Qur'aanka inoo fudaydiyo, Ilaahay jala wacala quluubteena ku weynayo, carabkeenna ha u sahlo. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina.